Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lidahaantiiba dabcan akhyaarteena kala duwan hawada nagala socotay, waxaana soo gaadhay xilliyada idiin soo tabin jirnay war wixii dalka, dibadda, daclada dunida naga soo gaadhay oo si toosaad ula socotaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkana hadduu Alla idmo waxaa u diyaaraa anigoo Maxamed Xasan Sharbiir ah. Qodobada warka ugu doo kale daawada idiin hayo waxaa: Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya. Rasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxauu ka qayb galay kulan saaxiibtinimo ah oo magaalada Boorama ku dhex marayay gobolada Awdal iyo Sanaag. Magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyey fanaanada caanka ah Hibo Nuura. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo waxay noogu diyaariyin aminteena warka, balse hadse waxaad u diyaargarowdaan warkeenii oo fidsan. Dadweynaha ku dhaqan galbeedka magaalada Boorama ayaa waxay mar kale bilaabeen dibadbaxyo oo markaasina isugu soo horbaxay xarunta dowladda hoose Boorama oo ay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen adeegyada asaasiga oo guud ahaanba xaafadaasi ka maqan. Warbixin arrintaasi ku saabsanna aanu tallaabno.
Baahi baana haysa, wadala'aan baana haysa, meelaan marnaan laanahay.
Roobka daaba waxaa ku jaba intaasoo ciyaal, markaa wadayna haysa qolada ayay yaabo.
Iyadoo hal toddobaadun ay ka soo wareegtay xili ay dadweynaha galbeedka Boorama ku nool ay cabasho ballaadhan ay la hor yimaadeen xafiiska maamulka degmada Boorama, taasoo ayna kala kulmin wax jawaaba ay ku qanceen, islamarkaasina ay dhacday in xaaladihii ay ka cabanayeen ay kasii daraan marka loo eego dhinacyada adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dadka deegaankaasi ay ka arada yihiin, taasi oo mar labaad keentay inay miciin bidaan inay halkoodii ay kasii wataan dibadbaxyadii cabashada huwana. Haddaba maanta duurkii ayaa dadkaasi oo ku oorinaya hawraar ay ka mid yihiin dowladii hadday jirto dariiqii hana loo sameeyo, biyaanahana loo helo, kuwaasoo socluga ku marayay jidka galbeedka hormara Shaabayla ee dowladda hoose, kadibna ku xarooday xarunta dowladda hoose Boorama. Waxaana xusid mudan in markii ay dadkaasi cabashada ballaadhan qabay hormarayeen shirkadda biyaha ee Shaaba, ay halkaasi ay kala kulmeen in laga hor istaago inay galaan xaruntaasi oo albaabada laga soo xidhay. Arrintaasi ay ku kaceen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba ee Boorama ayaa noqonaysa mid ayna danaynay inay maqlaan amase dhegaystaan dadkaasi cabashadaasi ay kasoo yeedhayso.
Waana la iloobay. Iminkana daandaansi inta naloo dhex jectagay baa nalaga gooyay adeegii. Cagteedii waxaan ku adeeganaan weynay. Kama tirsanin magaalada Boorama, kama tirsanin dalka gobolka Awdal oo inteedii way dhibtay dadka. Dawladdiina waan dhibi weynay, dawladdii dhibaatadeeda waa iska dhegaysatay.
Waxaan ka cabanaynaa waddo la'aan. Maalintaan hadalay ee waddadii naloo furo nidhi ee iskarogaduna raacday ee naloo soo furayey dagaal iyo waxaana lagu muquuniyey xoog. Iminkana meel aan maraan la'aanahay.
Taa ay sheegtay inantayadaasi waa wada qabnaa. Meel alla meelaan marna waan laanay. Awlaadayadii meelay martay laaday, annagii meelaan marna laanay. Meel alla meelaan adeegii u marna waan weynay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileya Jimcaale oo dadkaasi cabashada qaba la hadlayey ayaa isku dayay inuu ku qanciyo hadalla aan micno buuran ku fadhiyin, kuwaasoo ay hore uga maqli jireen mas-uuliyiinta kale heer gobol iyo heer degmo ee tabashada la hortagaan, halka xogayaha dowladda hoose Boorama la sheegay inuu goobtaasi ka hululay markii ay dadkaasi ay soo jiidheen iridda dowladda hoose, isagoo xogayuhuna dhagaha ka furaystay cabashada dhiilada leh ee kasoo yeedhaysa dadkaasi ku nool galbeedka magaalada Boorama.
Waxa weeyaan xaafadan Haye Yaabe, waxaad ogtihiin in marar badan hawshooda saxaafaddana laga sii daayey, annaguna aanu tegnay. Runtii waxa weeyaan dhibaatada ugu weyni waxay hadda ka haysataa waa xaggii jidadka. Markuu roobku daayey, beeraleydiina ay ijaaradiisa ku soo dhoweeyeen, ay dadkana ku qabsanayaan marka ay marayaan waddada. Marka waxa weeyaan horeyna waanu ugu sheegnay, mar labaadna waanu u sheegaynaa. Meeshaasina waxa weeyaan nimankaa isku keenay ijaarada khasab baan ku bannayn doonaa hadday hoggaamsan waayaan awaamiirtu ay dadkana tixgelin waayeen. Laba ninoo beeraleeya waxaa ka mudan ummadda intaa leeg, degmo dhan baa meesha degan.
Mahmaha Soomaaliya ayaa nuxurkeedu ahaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, iyadoo mahmaadaasi ka turjumaysa xaaladda kasii darasa dadkaasi ku nool yihiin iyo hadallada jeejeedka ka yeedhaya mas-uuliyiinta degmada Boorama. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka qayb galay kulan saaxiibtinimo ah oo kubadda cagta oo markaasi dhex maraysay xulalka Awdal iyo Sanaag. Warkaasina waxay noo diyaariyey islamarkaasina ciyaartaasi ka qayb galay wariyaheen Axmed Diiriye Cintire.
Ciyaartan shalay toolagelinkii dambe garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ku dhex martay magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama ayaa noqonaysa markii ugu horeysay oo ciyaartooyada ka soo jeeda gobolada iyo galbeedka Somaliland ay ku kulmaan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo dhammaan daneeyayaasha ciyaaraha ee gobolka iyo dadweyne iyagu ugu soo talagalay inay daawadaan ciyaartan xiisaha badan leh. Ciyaartan ayaa waxay ahayd mid ay labada kooxood ee magaalooyinka Laascaanood iyo Boorama ay ku soo bandhigeen ciyaar aad iyo aada u qurux badan. Gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waa maamulka gobolka Awdal, waxaana uu ka waramay ahmiyadda ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada dalka iyo siyaasadda xukuumadda Kulmiye siday uga go-an tahay horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhallinyarta dalka.
Kolley annaga dhiirigelinta annagoo fulinayna awaamirta xukuumadda Kulmiye ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo in aanu dhallinyarada ku dhiirigelinno ciyaaraha, taasoo runtii hadday tahay caafimaadkooda, dhisidda maskaxda, isdhexgalka, la dagaalanka tahriibta, intaba runtii wax badan ka taraysa iyo mooralka iyo niyadda dhallinyarada inaan xukuumad ahaan aanu runtii dhiirigelinno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan dhex joogo labadan kooxood ee kooxina ku ciyaaraysa oo magaca gobolka Sanaag, iyadoo weliba uu maalgeliyo Mubaarak Farmacy hantiilahaasi oon isagana halkan runtii uga mahadnaqaayo, oo ay tahay ganacsatadeenna iyo xukuumad ahaanba inaynu dhallinyarada runtii dhiirigelinno. Waxaan leeyahay ganacsatada kalena runtii ku dayda. Way jiraan runtii ganacsato tiimam leh, dareysyada u iibisa, kabaha ka caawisa, wixii baahiyaadkooda runtii wax ka daboosha, sida Somtel oo kale, Telesom oo kale, in ganacsatada kalena runtii ay ku dhiirato oo ay dhiiri geliso dhallinyarada. Annaguna garabkiinaanu nahay. Wasalaam.
Waxaana labada gobol ee ku kulmay garoonka Xaaji Daahir Stadium ay ku soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo ahayd weerar iyo weerar celin, waxaana ay ciyaartu ku soo dhammaatay barbardhac 0-0. Kulankan ciyaareed kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay iyo ciyaartooyada ka soo jeeda magaalooyinka Boorama iyo Lascaanood.
Halkan maanta waxaan u imaanay inaan daawano ciyaarta gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Runaantii waxay ciyaar aad u xiiso badan, aad baan uga helnay. Ciyaar fiican bay soo bandhigeen labada tiimba, Laascaanood iyo Booramaba. Ciyaartu saan u malaynaya koley barbarac ayay ku dhammaatay. Ciyaar wanaagsan way ahayd. Waxaan leenahay reer Laascaanood soo noq.
Maasha Allah, reer Boorama aad baan u salaamanaa. Ciyaar wanaagsan baan wada ciyaarnay dhalinyaradii. Ciyaar wanaagsan si wacan baan looga soo dhaweeyey. Soo dhaweyn wanaagsan baanu leenahay Boorame. Ciyaar wanaagsan iyo ciyaar fiican baanu kala kulannay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Master Ramaax, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Kooxdii aan la ciyaarnay si wanaagsan bay noola ciyaartay, si akhlaaq iyo asluub ku jirto aan ciyaarnay. Ciyaar wanaagsan baanu soo bandhignay. Dee aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa dhammaan intii nala ciyaartay iyo reer Awdal.
Waa Fataax Maxamed Diiriye, kana mid ah kooxda Xidigaha Boorama oo maanta martargelisay walaalaheen ciyaartooyada nooga yimid Sool. Waxaan halkan uga mahad celayaa walaalahayga sida sharafta le noogu soo booqday.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan joognaa maanta Stadium Xaaji Daahir oo ay ku wada ciyaarayeen tiim ka socda gobolka Sool iyo tiim ka socda gobolka Awdal. Runtii ciyaar fiican oo maaragtay akhlaaqad ku jirto oo si fiican u qurux badan bay soo bandhigeen labada tiim, inkastoo inan goolo labada dhinac ayna dhalin, laakiin haddana waxay ku soo dhammaatay barbardhac. Kubad qurux badan bay labada tiim soo bandhigeen, dadkii daawanayna aad ba ugu riyaaqeen.
Axmed Deriye Celtire, Raya TV, Boorama.
Daawadayaal, wararka ka imanaya deegaanka Cali Xaydh ee degmada Lughaya, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Cadda ee hoos yimaada tuulada Cali Xaydh, ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka soo cusboonaadeen isku dhacyo beeleed.
Kuwaasi oo ka dhashay waddo halkaasi laga samaynayo, taasi oo ay gacanta ku hayaan deegaan dad aan u dhalanin deegaankaasi oo huwan dana siyaasadeed iyo dhulballaarsi, taas oo ay ka biyadiideen dadka ku nool deegaanadaasi tuulada Cali Xaydh hoos yimaada, gaar ahaan deegaanka Caadda, kuwaas oo iska caabin kala hor yimiday dadka iyagu wada dalballaarsiga. Wadadaasi oo hore loo odhan jiray wadda Turki, 3 sano oo ka hor ayaa sida aan wararka ku hayno uu gacanta ku hayay Suldaan Abshir oo ah suldaanka beelaha Bahabar Muuse, halkaasi oo uu ka waday waddo tegta dhinaca u sii jeeda xeebta ee degmada Lughaya. Shaqaaqadani oo sida la sheegay socotay muddo 7 maalmooda. Haddaba mar aan isku daynay in aan khadka telefoonka aanu kula xidhiidhno dadka deegaanadaasi ayaa waxaa noo suurto gashay inaan la xidhiidhno dad ka mid a deegaanadaasi oo iyagu degan, gaar ahaan deegaanka Cadda ilaa Cali Xaydh, waxaana ay noo xaqiijiyeen kuwo ka jira deegaanadaasi.
Haa, jiidan loo yaqaano Agabar iyo Caadda magac ahaana nimanka la yidhaahdo Jiri Abakor weeye. Nimanka waxa weye markaa waxay isasiiyeen eriyadii Caadda in isku hayn jireen bay isasiiyeen oo baryahan ay iyagu gacanta si buuxda ugu hayaan. Dabeetana markaa waxay dee damceen inay iyagu sii durkiyaan hawshoodii oo dee ay waddadaana ka dhigtaan sabab. Annaguna tii waanaga ka dagaalanay, hor joogsanay. Dagaalka saa kama dhicina, wuxuu dhacay toddobaad ka hor. Dabeetana adigu odayaal beesha Calaxaydhana soo kala dhex galay. Dabeete wadahadalkii markaa beesha kale Calaxaydh degani ay qabanqaabisay baa maanta socda. Ama wax la isku diidu noqon doonaa ama wax la isku afgarto oo uu ka soo baxo islaax.
Sax.
Saasay imika maraysaa.
Waa Cali Ismaaciil Cali Waaheen, Rayo TV, Borama.
Wariyaal ka tirsan telefishinka madaxa bannaan Eraya TV oo maalmihii u dambeysay ku hawlanaa sidai xoogaan ay ugu noqon lahaayeen sida u shaqeeyaan wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxay saaka ay howlo shaqo ay ku gaadheen wasaaradaha beeraha iyo deegaanka oo markaasi iridadu ay u laabnaayeen. Mixyadiin Cabdilaahi ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Wariyaasha TV-ga madaxa bannaan ee Rayo oo ku guda jira xogogaalo noqoshada howlaha shaqo ee wasaaradaha heer gobol ayaa maanta waxa ay booqdeen xafiisyada wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo wasaaradda beeraha, waxayna halkaasi kula kulmeen xafiisyo ay riduhu u jiidan yihiin islamarkaana ay qufulla ka laalaadaan. Ma aha markii ugu horreysay ee wasaaradaha qaarkood sidani oo kale loogu yimaado, balse hadda ka hor ayaa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo uu halkani ka baahiyey. Hase yeeshee waxaa isa soo taraysaa sida ay u joogtada u tahay xidhnaashaha xafiisyada wasaaradaha ka howlgala gobolkani intooda badan, oo u muuqata in mas-uuliyiinta xafiisyadaasi ay yihiin qaarkood kuwa kalsooni ka haysta xagga xukuumadda. Si kastiba ha ahaatee, waxay isweydiintu tahay bulshada ku nool magaalada Boorama ee xafiisyadaasi ay u hadiyaan adeegyada gaarka ee la socda habdhaqanka noocaasi ah ee ku soo kordhaya xafiisyadaasi waxay uga hadli laayihiin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta wasaaradahaasi iyo dhaliilaha dul hoganaya. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo maanta warfideenka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa ugu horeynta u ka hadlay safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Turkiga ay baasaboorkii Somaliland ay laashay. Dr. Sacad Cali Shire oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta waan idin salaamaya gedigiinba. Waxaan doonaya inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo. Marka hore safar aanu ku tagnay Nairobi. Marka dambena waxaan jeclay wax yar inaan ka yara idhaahdo cilaaqaadka innaka iyo Turkiga inaga dhexeeya iyo tixraac warbixin uu shalay siiyey safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, Voice America. Haddaan ku bilaabo markaa warbixinta ku saabsan safarkaygii aanu ku tagnay Nairobi, waxaanu halkan kaga tagnay wafdi ka kooban aniga, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo madaxa hay-adda shaqaalaha, Iyo madaxa maxadka tababarka shaqaalaha. Safarkaygaasu ujeeddadiisu waxay ahayd sidii aynu heshiis ula seexan lahayn Bangiga Dunida amba World Banka, heshiiskaasoo ku saabsan mashruuc lagu xoojinayo oo lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda oo soconaya muddo 5 sannadooda, qadarkiisuna uu yahay 10 milyan oo dollar. Marka hordhicii hore, qaybtii hore sanadka hore oo ah 2 milyan iyo badh ayaanu soo saxinay. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta hore waxay ka kooban tahay tirakoobka shaqaalaha iyo casriyeynta qaab, yani qaabbixinta mushahaarooyinka iyo nidaamka benshanka oo runtii aynu u baahan nahay, sharciyada, siyaasadda shaqaalaha, intaas ka kooban yahay. Qaybta labaadna waxay ka kooban tahay wasaarado iyo hay'ado gaara oo la doonayo si gaara iyagana in loo tayeeyo.
Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina kasoo jeeda gobolkaasi Saaxil, oo maanta warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa iyo caasimada Somaliland, ayaa waxuu dhaliishii ugu adkay dusha ka saaray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Saciid Cilmi Rooble waxa uu ka hadlay maalgelinta dhowaan lagu sameyn doono dekadaasi Berbera. Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble oo arrimahaasi arrimo kale halkaasi kaga hadlayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta waxaan idiin sheegayaa, shacbiga reer Somaliland baan la hadlaya. Anigu xukuumaddan indhaha lala hadli maayo, shacbigaan la hadlaya. Shacbiga reer Somalilandow, waxbaa la wadaa, waxaa la wadaa dadka la gelinayaa oo dhegahayga ku soo dhacdhacda. Reer Berbera Berbera way sheegteen, ama Ciise Muuse Berberu sheegtay sida la yidhahda waa sidaa. Berbere way badantay degaankeedu, laakiinse cidda la taargetka ahi ee la sheegaya waxa weeye Ciise Muuse Berbere sheegtay. Shalayba waa lalahaa. Waxaan horta idiin sheegayaa, maalintii SNM-ta la soo gelayay aynu dalka qabanaynay, waxaa la yidhi markii daflool Berbera loogu horraysiyey, labadii ciidan ee reerku lahaa baa la yidhi ugu horreeya, lixaad iyo koob tobnaad bay ahayd, iyagaa ugu horreeyey horta ciidanka SNM-ta. Maxaa taa loo lahaa? Waa degaan. Mar walba iyadoo marka la qabtay meeshii oo qadada la karsanaayo ayaa ciidanka kale SNM-tu imanaya. Horta labada ciidane se jaf yidhi waxay ahayn salla caleh xaafadan bay ahayd. Waxa weeye haddaba kuwii sidaa ahaa ee adeer holacaa u galay ayaa dee weli degaana dee jooga dee meesha. Maanta in la yidhaahdo dabadeetana degaanba ma tiidin ama idinkaa sheeganaya, horta xaq looma leh. Waan idiin sheegaya qaabkan. Anigu ninka Maxamuud Xaashaan toos ula hadlaya. Maxamuud Xaasho golahaanu ku wada jiray, nin aan aqoon badan lahayna qabyaalad yaqaana buu ahaa. Waa ninka odhan jiray liis buu soo samaystay, intaasoo subeera wala ayaa DG ah, intaasoo subeera wala ayaa wasiir ah, intaasoo subeera wala. Golahan fadhiya anigu markaa. Horta ninka maanta madaxtooyada inoo jooga waa ninkaa ku cabbaysnaa qabiil marka horeba. Waan idiin sheegayaa, waxaanaan idiin sheegayaa, colaaddaa markaa horeba uurka kaga jirtay ayuu maanta madaxtooyada inoogu fadhiistay. Xirsi bilaash baynu maagayn, nin ballaaran buu ahaa salla caleh oo dee wax kala wada, dee wax kala socdaan. Dee waxaan idiin sheegayaa, shalay toqoryaaluu ka hadlaayay, waa xaafaddiisii. Dowladnimada horta waxaan idiin sheegayaa, reerkan la haystaa adeer waa naqaanaa dowladnimada. Dowladdana budhigeedu Somalilandow haddaydaan nagaga masuugayn annagaa lahayn. Berberana waxaa la wareejiyey 91-kii baa la wareejiyey, markii dambena Cigaalba 93-kii lagu wareejiyey. Waxaa naga jooga 2000 oo kuuliyo cid walba leh iyo maareeye. Hadba madaxweynaha dalka yimaadee qabsada ayuunbaa dekedaa maamusha. Intayadaasu xildhibaanadii baanu nahay. Nin guri leh ma jiro, nin guri ka dhistay Somalilandoo intayadaasu kuraanu ku wada jiraa. Waan idiin sheegaya.
Haddii halkaa kaga imano wararkii gudaha, haatase waxaad ku soo maqan wararkii caalamka ee u diyaar garooba. Magaalada London Ayaa soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyey fanaanada caanka Hibo Nuura, sidoo warkaasi inoogu soo diray wariyaha telefishinka madaxa banaanraya TV dalkaasi Ingiriiska, Maxamed Ibraahim Xuseen.
Xaflad ballaadhan oo aada loo soo agaasimay, taasoo lagu soo dhoweynayay fanaanada weyn ee hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida jaaliyadda reer Awdal ee dalkan Britain, ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan, iyadoo halkaa ay ka dhex muuqdeen qaar ka mida fanaaniintii waaweyneed ee hobolladii Waaberi, sida fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise, fanaanada Khadiijo Maxamuud Qalanjo iyo fanaanka Cabdirasaaq Gaadaco.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisamed Nageeye. Waxa weeye xafladdan waxaan u qabannay gabadha qaaliga ah, waxaana soo raacay fannaaniin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa fannaaniintii Waaberi iyo kuwii dambe labadaba. Waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed baa meeshan yimid. Xafladdaasi waxay u dhacday si wanaagsan oo qiimo leh.
Raxmaan raxiim. Waxaanu caawa halkan iskugu nimid xaflad aad u qurux badan oo aannu ku soo dhowaanayno fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Si aad u qurux badan ayay u dhacday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey ee isku soo dabariday. Waxaanay u dhacday si aad iyo aad u qurux badan.
Xafladda ayaa ahayd mid ku soo gabagabowday jawi farxad leh. Waa Maxamed Ibraahim, Raya TV, London.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xarunta dembi baadhista ee Muqdisho la weeraray, isla markaasina weerarkaasi lagu eedeeyay inay ka dambeysay Al-Shabaab.
Kooxaa la aaminsan yahay inay yihiin Al-Shabaab ayaa laba gaadhi oo bom lagu soo xidhay ku weeraray xarunta dambi baadhista ee magaalada Muqdisho subaxnimadii hore ee maanta. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku geeriyooday weerarka, kuwaasoo isugu jira boolis iyo dad rayida. Qaraxa kadib ayaa isla goobta lagu maqlayay rasaaso culus oo la isdhaafsanayo. Gawaadhida gargaarka degdega ayaa gaadhay goobta. Isbitaalka ayaa durba la gaadhsiiyey dad qaba dhaawacyo kala disan. Sarkaal ka tirsan booliska ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in laba qof oo argagixiso ah ay isku dayeen inay gudaha u galaan xarunta, kuwaasoo boolisku ay toogteen ka hor inta aysan soo dhaafin albaabka. Xaaladda ayuu sheegay inay tahay mid ay gacanta ku hayaan. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa sheegay kooxda weerarka soo qaaday in ay ahaayeen saddex iyo qaar kale oo naftooda ku haligay gawaadhidii banku lagu soo xidhay, waxaana boolisku ay dileen saddexdii isku dayey inay gudaha u galaan xaruntaasi. Xarunta CID da oo ku taala kilomitir 4-ka ayaa si weyn loogu gadaamay shubabka celiya gawaadhida, waxaana hadda goobtaasi gaadhay ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo kuwa baadhitaanada. Xaaladda ayaa ah mid degan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkan. Waa weerarkii labaad oo weyn muddo 2 usbuuc gudahood oo ka dhaca caasimadda Muqdisho, waxaana toddobaadkii hore weerarkan la mid ah lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Weeraradaasi oo uu mid ka midii fuliyey nin hore uga tirsanaan jiray baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa war wixii dalalka dibadda daclada dunida naga soo gaadhay ood kala socoteen shaashada telefishka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkana waxaa idiin soo tabinayey anigoo Maxamed Xasan Sharbiyara. Dhammaanba khiyaarta bahda Raya TV gala qayb qaadatay tebinta warka, soo jeedinta, isku dabaridkiisa, waa dhammaan bahda Raya TV isku duban ugu dhaafsa saas iyo nooli kulanti.